Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, ayaa hambalyo u diray dhammaanba ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland, fadliga Ciidal Adxada awgeed.
Waa 9-kii bishii Dilxij, waa maalinta muslimiintu ay joogaan Carafa, waa maalinta ugu khayrka badan ayaamaha. Beritana waa ciiddii Ciid al Udxa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa kaloo munaasabadan awgeed halkan aan ka salaamayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinka qaranka iyo dhammaan madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo badhaadhe iyo bashbash iyo barwaaqo. Berito waa ciiddii Ciid al Udxa. Munaasabadda ciidda in laysu hambalyeeyo diinta Islaamka ayaana faraysa oo laysu duceeyo. Maantana waxaynu ku jirnaa maalintii ayaamaha ugu khayrka badnayd oo ah maalintii muslimiintu ay joogeen buurta Carafa, ee intooda kalena la suneeyey inay soomaan maalintaas oo ah maalinta ugu khayrka badan ayaamaha.
Dhanka kale, waxa uu baaq u diray dhallinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa, isagoo oo sheegay in ay ilaaliyaan amniga inta lagu guda jiro maalmaha Ciidal Adxada.
Munaasabadaha ciidda had iyo jeer waxaa dhaca dhalinyaradu inay dalxiis u baxaan oo dhibaatooyin badan ay ka dhacaan, hadday tahay badda iyo hadday tahay gaadiidka lagu safro oo dhibaatooyin ka yimaadaan, iyo hadday tahay waxyaabo dhaqankeena iyo diinteennu aanay ogolayn oo dhalinyaradu inamadii habluhu inta israacaan ay dibadda u baxaan. Waxaan ka wacdiyayaa dhalinyarada runtii inay ka waantoobaan dhaqamada aan suubanayn, nafahoodana aanay mahala ka gelin. Guud ahaan nabadgelyada in la ilaaliyo, waalidiintuna ay aada iyo aada ugu feejignaadaan carruurta, kuwa yaryar oo waqtiyada ciidda ee saxmadda lagu jiro luma, iyo kuwa waaweyn oo iyaga laftooda naftooda dhibaatooyin soo gaarsiiya, damaashaadka ciidduna uu la fogaado. Waxaa kaloo aan ku darayaa guddiyada nabadgelyada ee xaafadaha iyo guud ahaan guddiyada nabadgelyada caasimaddu inay iyo gaararka iyaguna inay aada iyo aada u feejignaadaan oo runtii ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada habeenkii iyo wax kasta oo amniga iyo runtii wax u dhimaya. Aada iyo aad iyaguna inay u feejignaadaan baan furaynaa.
Axmed Kulmiye, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.